Qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Bari ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa qabtay kulan lagu taageerayay Maxamed Baari Shire oo ay sheegeen inay beeshiis usoo wakiilatay matalaada golaha wakiilada Puntland. Cabdulaahi Sheekhdoon ayaa noo sii ambaqaadaya.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada gobolka Bari ee ku nool magaalada Muqdisho ayay ku taageerayeen xildhibaan Korneyl Maxamed Baari Shire oo ka mid noqda xildhibaanada Puntland ee 2019. Dhallinyaradan ayaa hambalyo u diray xildhibaanka, waxa ayna kula dardaarmeen in sidii loo doortay oo ugu dhabeeyo howlaha qaran ee loo igmaday. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi lagu taageerayay xildhibaan Korneyl Maxamed Baare Shire ha ka hadla siyaasi Cali Ibraahim Qoobey.
Inaan ugu hambalyeeno kuna soo dhoweyno xildhibaan Maxamed Baari Shire oo ka mid noqday baarlamaanka Puntland 2019. Haddaan nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Bari ee ku nool magaalada Muqdisho, munaasabaddan waxaan u qabanay inaan ugu hambalyeeno marka koowaad xildhibaanka. Marka labaad waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala aan baaq u dirno, aan fariin u dirno odayaasha dhaqanka ee Cali Saleebaan in ay u doortaan baarlamaanka Puntland xildhibaan matali kara masiirka reer Puntland iyo kan gobolka Bariba.
Dhinaca kale waxaa isla munaasabadaasi ka hadlay Haaruun Xaaji Sugule oo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Bari iyo aqoon-yahan Doctor Cabdikariin Layloon.
Sharafii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladan qiimiga iyo qaayaha badan oo lagu maamuusayo xildhibaan Maxamed Baari Shire. Runtii Maxamed Baari Shire waa nimaanu aada isu naqaano, wax badan dowladihii Puntland ka soo shaqeeyey, kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba la soo shaqeeyey. Waa nin howlkara, waa nin shacabka uu matalo iyo bulshada uu matalo iyo gobolka uu matalo kaalintiisa xildhibaannimo ka qaadan kara, dowr siyaasadeed ee muhiimana maaragtay oo muuqdana yacnii ka soo bixi kara. Runtii dadku waxaa moodaa sannadahan dambe inay door bidayaan dadka qurbajoogta ah. Taas waxaan leeyahay ka jooga. Waxaan maaragtay anugu aan aad u taageerayaa in dadka daljoogga ah oo xog ogaalka ah oo wax sixi kara oo ummadda mateli kara in mataqaanaa la soo xulo.
Xafladan aan ku taageerayno Korneyl Maxamed Baari. Inta aan ka aqaan shakhsi ahaan, Maxamed Baari waa nin howlkar ah oo dhalinyaro ah oo firfircoon. Dabcan xubinta uu oo reerka u matalayana waxaan filayaa xubin uu kasoo bixi doono inay tahay. Fariinta aan u dirayo oday dhaqameedada iyo aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Cumar Cali, waxaan dhihi lahaa waxay tahay taageero inay u muujiyaan ninkaa dhallinyarada ah oo wadanka wakhti badan joogay oo dowladihii hore oo soo maray Puntland qeybo muhiima ka qaatay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xiray Caaqil Cabdi Axmed Faarax oo ka mid ah odadhaqameedka gobolka Bari ka soo jeeday ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona hambalyo iyo ducaba u diray xildhibaanka.
Halkan isugu timi oo xafladaas maamuuska badan, qiimaha badan oo lagu hambalyeynayo walaalkeen Korneel Maxamed Shire, Maxamed Baari Shire. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca oo semberi meesha wanaagsan oo fiican khayrka ku jiro, muxuu ahay qofkii fiican. Waayo sababtoo ah waxa hadda aynu ku ordaynaa, waxa hadda loo ordaya oo lagu kartamaya waxa waaye in muxuu ahay waxqabadka muxuu ahayey ninkii meesha ka noqon doona madaxweyne nin walba uu siiyo oo xildhibaanahay codkiisa soodka ah inuu noqdo ninka daacadda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosiyo ee inoo noqdo nin muxuu ahay wanaagsan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.